Dowladda Shiinaha ayaa Isniinta maanta sheegtay in militarigeedu aanay iska fadhiyi doonin iyagoo aan tallaabo qaadin haddii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi ay booqato Taiwan. Digniintii ugu dambeysay ee Shiinaha ka timid ayaa waxaa jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian oo shir jaraa'id qabtay. Zhao ayaa sheegay in maadaama Pelosi ay tahay mas'uulka saddexaad ee ugu sarreeya dowladda Maraykanka, isla markaana booqasho ay ku tagto Taiwan oo Shiinuhu sheegtay inay ka tirsan tahay, ay noqon doonto faragelin weyn oo lagu sameeyey arrimaha gudaha Shiinaha. Waxa uu ka digay in taasi ay hoggaamin doonto cawaaqib iyo xaalad cusub oo daran. Pelosi ay weheliyaan xubno dhowra oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa maanta Singabuur ka bilowday booqasho ay ku maraysa dalal dhowra oo ka tirsan Aasiya, waxaana jirta suurtagalnimo inay booqan karto Taiwan. China waxay xaqiiqdii qaadi doontaa tallaabooyin adag oo jawaabo ay si ay u difaacdo qarannimadeeda iyo madax-bannaanideeda dhuleed. Marka ay noqoto, waxay noqon karaan tallaabooyinkaasi haddii ay ku dhiirato inay tagto, markaasaan sugno oo aragno, ayuu yidhi Zhao. Booqashada suurtagalka ee Pelosi oo weli uusan xaqiijin xafiiskeeda ayaa xiisad ku kicisay maamulka Biden oo ka cabsi qaba in safarka uu ka gudbo khadka cas ee Shiinaha. Toddobaadkii tegey Biden ayaa sheegay in militariga Maraykanku ay rumaysan yihiin in booqashadu aanay ahayn fikrad wanaagsan xilligan. Taiwan ayaa waxay si joogta ugu nooshahay hanjabaada in awood militari uu ku qabsan karo Shiinuhu oo u arka qayb ka mid ah dhulkiisa. Pelosi ayaa toddobaadkii tegey wariyaasha u sheegtay inay muhiim tahay inay taageero u muujiyaan Taiwan, balse waxay beenisay in Koongareesku uu isku dayay inuu dal madax bannaan u aqoonsado jasiiraddan. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.